Weli rasaas ayaa ka dhacaysa guri ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda oo laga keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo dhaawacooda lagu dabiibayey gurigani oo ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gurigani oo ilaa hadda ka dagaalamaya, oo aad maqlaysaan rasaasta gudaha ka dhacaysa. Waxaana goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kula tacaalaya siday u soo afjari lahaayeen weerarkii Al-Shabaab ay halkan ku qaadeen. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira weerarka raggii halkaasi ku qaaday warar hordhacan helna ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya goobta ay ku toogteen. Mana jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo la xidhiira weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen ee khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay.